Sanadka, saaxiib yaal, bilowgiisa bishii koowaad meelahaas ahayd baan filayaa, baa waxaan apply gareeyay internship. Marka internship waxay engineering ku tacalluqda. Marka haddii aan heli lahaa, waxaan rajeynaya wax badan inaysan ka bedelan noloshayda. Marka waxa dhacday internship marka imii soo baxin, yani maana helin oo imii suurtagelin, Ilaah baa qoray. Marka waxaan xasuustaa muddo yani 2 asbuuca, waxaan xasuustaa cuntada aan cunayo dhadhan ma lahayn, zero taste bay ahayd. Dhadhan cunto kastoo macaan cun, cunto kastoo dhanaan cun, ima dhadhamin. Fikir xad dhaafna way igu sababtay, walwal baan dareemay. Marka nolosha aad bay igu adkay xilligaas. Ilaah mahadiisa hadda waan kasoo gudbay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn oo aan oran karo, saaxiib, xaaladdaas adag iga soo gudbiyey waxay ahayd in aan almiteyn jiray. Almitada markaad samaysid dabadeed waxaad dareemaysaa moodkaa kuu saxmaya. Waxaa laga yaabaa maalintaada inay buuq badan tahay oo stress wax ku hayo. Markaad almita aadaa kasoo baxayd, nolosha dhan baa kuu degaysa. Marka xilligaas waxaan xasuustaa habeenkii unbaa sugi jiray. Maalintoo dhan waxaa laga yaabaa inaan hawlo ka qabanay, laakiin marka habeenkii gym ka soo baxo waxaan dareemi jiray nafis iyo raaxo. Khasabna maaha, saaxiib yaal, inaad gym isoo qortay haddii aadan u haysan awood dhaqaale. Haddii aad haleeli karto meel aad ku rucley sidoo kale 30 daqiiqo toddobaadka saddex jeer kaa badan. Haddii uu xaafadda ku yaalo xarakaboodka oo kale, waad samayn kartaa laftiisa, waa almito aad u wanaagsan. Haddii aad kansho u heshid oo kale ee xilliga aad jaamacadda ka imaanaysid ama aad shaqada ka imaanaysid, booskii aad bas soo raac lahayd oo kale inaad soo lugeysid, taa lafteeda waa alamiito. Jimicsigu keliya uma wanaagsana jirka, laakiinse wuxuu u wanaagsan yahay oo kale caafimaadka maanka.